Columbus waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo lagu taageerayay Maxamed Cumar oo ah wiil Soomaaliyeed oo u tartamaya kamid noqoshada golaha deegaanka ee xaafada Grove City oo kamid ah xaafadaha gobolka Ohio. Xaafada Grove City waa xaafad kamid ah xaafadaha sida xawliga u koreeya ee gobolkan Ohio, waxaana ku nool Soomaali aada u yar. Laakiin Maxamed Cumar oo xaafadaasi u tartamaya ayaa xusay in uusan ku xisaabtameynin codka Soomaalida oo keliya, laakiin uu haysto garabyo badan oo ka socda qeybaha kala duwan ee bulshada Grove City. Maxamed waxa uu la hadlay qaar kamida jaaliyada Soomaaliyeed ee gobolka Ohio oo uu ka codsaday inay isgarabtaag u muujiyaan, waxaana lasoo dhaweeyey rabitaankiisa ku aadan kamid noqoshada golaha deegaanka. Waxaa loo muujiyey in dhaqaale iyo weliba cod lagu taageeri doono. Inta badan dadkii ka hadlay waxay ku dhiirigeliyeen inuu dadaalkiisa sii laba jibaaro.
Wiil dhallinyaro ah oo u ordaya xaafadda Grove City, aan rajaynayna inuu noqdo siyaasigii ugu horreeyey ee city council seat inagu matala biidmillahi alkariim.
Marka waxaanu fadlan aanu dhiirigelinaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Columbus, Ohio ku nool inay midoobaan oy soo garab istaagaan walaalkeenna aadna una da'da yar una maskaxda badan, runtiina hamnigiisu uu sarreeyo.
Waayo dadkayna waxay dhahaan gurbaan garabkaada ama gacalkaada ku waayo. Mohamed, Grove City area anaa kuu joogo.
Hadeer anagu way noo muuqatay runtii guusha inay dhowdahay. Maxamed Cumarna 100% uu soo bixi karaa.
Who know what we struggle with. And to come to a place like Grove City that has never seen a Somali representative, even probably.
Si wanaag maanta waxaanu helay 20 jiradii Ohio ku dhashay oo u tartamaya kursi. Marka waxa weeye taasi waa Ilaahay mahadiis weeye.
Baahidayada marka la fiiriyo, waxaan u baahannahay dad intaas ka badan oo na matalaan u baahanna.
All about the campaign. Wallahi, lacag, it's all about money. We need to give money, Muhammad. Ani $1000 siina gacmaha taagan bixinaysa. You can pay. We need to make a change.
Oo kolba ruuxii soo baxa oo mas-uul ah ama tartamaya, sida wiilkaas dhallinyarada ah Maxamed Cumar oo kale, aynu garab u noqono.
Shaqeeya, qof kasta wuxuu Ilaahay ugu talagalay ayuu u fududeynayaa.
La taageero Maxamed, dhaqaalaha lagu taageero, wax walba Maxamed ha lagu taageero.
Dhammaan dadka Soomaalida waxaan ka codsanayaa in loo soo baxo dhallinyarada, wiilal iyo gabdhaba.
Wuxuu maaragtay hormuud u yahay dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed isaga ficiisa.
Runaantii aad baan ugu faraxsannahay in dhallinyarada yaryar ee da'da yar oo 24 jir waxa weeye ay yeeshaan hami noocaas oo kale ah.
Waxaan ka codsanaynaa inaad support garaysiin, hadday noqoto maskax, hadday noqoto maal, hadday noqoto xoog, wax kasta aa heli kartiin wiilkaas ku support gareeya.
When they heard and they found out that their young brother, somebody that's like their son, was running for office, every single person, I can confidently say, stood by me and contributed and supported. And even if the ones that had called me and motivated me, I say thank you. Because for us young people, a lot of times we feel like we're in this alone. And when you're in this alone, it's very easy to feel like you're not motivated. You get easily discouraged and you forget the purpose as to why you did this in the first place. But when the people motivated me and I saw the support that my community was giving me, I was able to recognize that purpose again.
Deqasona, Warbaahinta Qaranka, Columbus, Ohio.